أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، Khaliif Cabdiqaadir Macalin Nuur, Gudoomiyaha Mu'asasa Macalin Nuur, wasiirada dowladda federaalka, xildhibaanada sharafta leh, culamaa udiinka, Ugaas Maxamuud Cali Ugaas, maamulkii gobolka Banaadir, dhammaan marti sharafta leh, baxda saxaafada, waxaa idin salaamayaa salaamta Islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaam kadib, waxaan markii hore rabaa inaan aad iyo aad u mahadceliyo guddoomiyaha Mu'asasa Macalin Nuur, khaliifkay marna adeerkay Cabdiqaadir Macalin Nuur, oo noo qabanqaabiya munaasabadan aanu xuseyno aabaheeni iyo guddoomiyaheena Cabdiraxmaan Cumar Cusmaan Injineer Yariisow iyo howlwadeenihii gobolka Banaadir oo ka geeriyoodeen qaraxii 20-kii 4 Julaay 2019-kii xarunta dowladda hoose Muqdisho. Maanta saad ogtihiin waa sanad guuridii koowaad ee qaraxii xarunta gobolka Banaadir. Waxaan mar walba Ilaahay ka barinayaa inuu Janat Alfirdows ku waraabiyo guddoomiyaheena iyo walaalaheena ay ku geeriyoodeen iyaga oo howl qaran wateen. Intaas ka sikow, waxay ahayd maalin xanuun badan oo ilaa hadda aan murugaysanahay, laakiin Ilaahay baa naga jeclaa aabo. Wuxuu ahaa qof daacad oo mar walba dalkiisa iyo dadkiisa u adeegayay. Waxa uu lahaa tilmaamaha laga raba qarannimada mustaqbalka. Waxuu ahaa wadani, waxuu ahaa aamin aan ku shaqayn musuq maasuq, waxuu ahaa halyey qaran. Sidoo kale waxaa rabaa inaan fareen u gaarsiiyo maamulkii iyo shaqaalihii gobolka Banaadir. Waxaad tihiin shaqaalaha muraayada dalka. Mas-uuliyad weyn baa idin saaran inaad magacii iyo maamuuskii aabaheeno iyo guddoomiyaheeno xoojisaan, inaad horumarkii caasimada la gaarsiiyo sida ay noqoto caasimad la tartan karta magaalooyinkii adduunka, iyo inaad riyooyinkii iyo ahdaafkii iyo hamnigii Engineer Yariisow sii wataan. Intaas kadib waxaa rabaa inaa uu mahad celiyo madaxdii sare oo hogaaminaya madaxweynihii Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdullaahi Maxamed Farmaajo, dadaalka iyo juhdiga uu ku bixi marxuumka raximahullahu tacaala. Sidoo kale waxaa rabaa inaa u mahad celiyo ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya, Mudane Xasan Cali Kheyre, oo mar walba i garab istaagayo. Waxaan sidoo kale rabaa inaa u mahadnaqo wasiiradda wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaraha, Marwa Khadiijo. Waxay ahayd, sidaad ogtihiin, mas-uulkii ugu horeeyo oo noo soo daweysa garoonkii magaalada Doha markuu aaba hosbitaalka ku jira. Waxay ahayd mas-uulkii ugu horeeyo oo noo imid garoonka magaalada Muqdisho maalintii janaasada. Sidoo kale waxay ahayd mas-uulkii ugu horeeyo oo noo soo daweysa airportkii magaalada Amsterdam ee Europe markii aan ka qayb galayna tartankii Engineer Yariisow Cup. Tartanka waxaa ka qayb gashay ku dhowaan 15 kooxood oo kala yimid wadamada Europe iyo Asia. Waxaanu mahadcelinayaa haweenkii gobolka Banaadir oo mar walba maamuusayaan guddoomiyaheena, Allahu naxariiso. Waxaan si gaara u mahadcelinayaa guddoomiyaha ku-xigeenka gobolka Banaadir, Basma Jaketi, la taliyaha guddoomiyaha gobolka Banaadir ee duqa magaalada Muqdisho, Bakiin Maahi Macalin, iyo guddoomiyaha degmada Warta Nabada, Zaynab, iyo guddoomiyaha ururka haweenka, Jawaahir Barqab. Sidaad ogtihiin, haweenka waa halbowlayaasha waddanka. Ilaahay idin sharfo mar walba. Waxaanu mahadcelinayaa una mahadnaqayaa Ugaas Maxamuud Cali Ugaas oo dadaal badan u geliya qoyskeena iyo ahalkeena. Ugu dambeyn, waxaan ku jirnaa maalmihii barakaysan oo Dulxija. Waxaan Ilaahay ka barinayaa inuu ducadeena iyo salaadeena iyo sadaqadeena naga aqbalo. Wabillahi towfiiq. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.